Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay in 254,000 oo Soomaali iskood ugu laabteen dalkooda 7dii sane lasoo dhaafay. Hay-addu waxay sheegtay dadkaas inta ugu badan in la geeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo diyaarada lagu geeyey, maadaama wadooyinka xun yihiin darteed dhulka la marsiin waayey. Sarkaal lagu magacaabo Juan Basco una hadlay hay-addan UNHCR ayaa sheegay in xafiiskooda Nairobi uu ka warhayo midka Muqdisho, islamarkaana dadka marka ay soohodinta ka gudbayaan loo wareejiyo meelaha ay si kumeel gaadha ugu noolaadaan oo ay hay-addu diyaarisay. Inta badan ayuu sheegay dadkaasi inay iskoodu doorteen ku laabashada Soomaaliya, iyadoo ay jiraan Soomaali dib ugu noqday xeryaha Dhadhaab. Waxaa kaloo xusay inay ku dhowaad 5000 oo qof oo Soomaaliya ah laga raray Dhadhaab laguna celiyay Kakuma, halkaas oo dibadejin loogu sameeyey. Naasir Colombiya, Saab TV, Muqdisho.